بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد، فإن لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Walaalaha muslimiinta ahow, meel walba oo aada adduunka ka joogtaanba, waxaan jeclahay caawa inaan idinla wadaago walaalo aana Ilaahay daraaddii u jeclaa subxaanahu wa tacaala, oo run ahaantii ku geeriyooday magaalada Xamar, hoteelkii habeen hore ee la weeraray. Khaasatan waxaan halkan oga tacseynayaa walaalkii Maxamed Xasan Cilmi Sayid, oo muddo 30 sano ah ku dhow aanu runtii asxaab ahayn, soo wada shaqaynay dacwo iyo diin intaba, iyo walaalihii kale ee la geeriyooday intaba. As'al Allaha jala jalaaluhu Ilaahay inuu u naxariisto, Ilaahay inuu qabrigooda u nuuriyo. In Alle inta dhimatay oo muslimiin ana ducada waan ku darayaa, eheladii ay ka tageenna, agoontii ay ka tageenna, haweenkii ay ka tageenna sabar iyo silwaan Allaha ka siiyo, allahuma aamiin, iyo intii ku dhimatay oo dhanba. Waxaa kale oon halkan aan doonayaa inaan kala wadaago usrada ama qoyska ama dhalinyarada YouTubeleyda ah ama TikTokleyda ah. Ayaan doonayaa inaan halkan kala wadaago nin dhalinyaro ah oo Abwaangeesi la dhihi jiray, oo aada iyo aada caan oga ahaa baraha bulshada, inaan oga faa'iidaysto inaan marka hore u duceeyo oo aan dhaho: Allahuma kfir lahu warxamhu wacaafih wacfu canhu wawasic mudkhalahu waabdilhu daaran khayra min daarihi wa ahlan khayra min ahlihi, allahuma aamiin. Eheladii uu ka tegay, reerkii, aabi iyo walaalo iyo hooyo iyo intabana waan oga tacsiyeynaynaa. Laakiin kelimadaydu waxaan doonayaa inaan fursaddan naftaydana xusuusiyo, dhalinyaradii ku xidhnayd Abwaangeesi inaan xusuusiyo oon dhaho: haddii loo malaynayay qofku markuu dhalinyarada yahay inuu adduunyada uu u hor leeyahay, ubax soo kacaya inuu yahay, adduunyada uu baaqi ku noqon karo ama uu ku noqon doono uu ku quus qaado. Wuxuu yidhi: calayka bitaqwa Allahi in kunta gaafilan, yaatiika bilarsaaqi min xaythu laa tadri, fakayfa takhaafu alfaqra wallahu raasiqan, faqad razaqa altayra walxuuta fi lbaxri, waman dana ana risqa ya'tii biquwati ma akala alcusfuuru shayئa maca annisri, tazuulu can addunya fainaka laa tadri. Adduunyadu way tegaysaa, way zuulaysaa, adigoon garanayn, adna waa lagaa sii qaadaya. Idaa janna calayka alleylu hal taciishu ila alfajri? Hadduu gabal kuu dhaco, ma sugaysaa salaad subax? Dhalinyaro, waktigu waa saddex, nolosheennu waa saddex: wax la soo dhaafay oo aan soo noqon doonin, adna aadan u noqon doonin, asna soo noqon doonin, iyo wax soo socda oo inaad gaadhi doonto aada ka warhaynin, iyo daqiiqada aad joogto, xaaladda aad ku daqiiqada iyo xaaladda aada nooshahay ee marka aad joogto. Cimrigeennu waa saddexda ah. Maxay tahay marka? Addunyaa saaca fajcalhaa taaca. War adduunyadu waa saacade, war saacaddaa cibaado ku camir oo waari maysida, wanaag ha kaa hadho, oo waxaan aada duubayso, war waxaan aad TikTok gelinayso, war Ilaahay ha laga baqo subxaanahu wa tacaala. Qabriguu kuu raacayaa, qofkuna wuxuu qabriga u raacaya waa wuxuu wanaagsanaa. Hadduuse wanaagsanayna, asagoo qabriga ku jira ayaa lagu ciqaabayaa. Ilaahay ha laga baqo subxaanahu wa tacaala. War Ilaahay aan u toobad keenno subxaanahu wa tacaala. War fasahaadka aan ka wadno social mediaha aan joojino oo aan hanoo noqoto wacdi iyo waano. Kafaa bilmowti waacida. War qofka waano waxa ugu filan hebelkaa taqaanay Ee shalay kula cuntaynayey, ee shalay kula cabayey, oo caawa aan kuu soo noqon doonin oo meyd ah. Maalin dhow oo aan dheereen waxaan arkayey asagoo intuu arda kooxa oo saaxiibadii ee soo aruursaday macallin u ahoo cashar u dhigaya ayaan arkayay. Abwaangeesi ta'hiir intee leeg ba idinku reebaysaa? Miyaynan arrintaa mudnayn inaan Ilaahay u wada cararo subxaanahu wa tacaala? Miyaynan mudnayn qalbigeenna inaan Ilaahay ku xidhno subxaana wa tacaala? Miyaynan mudnayn TikTokyada fasahaadka inaan iska xidhno? Miyaynan mudnayn YouTubada aa dhaqanka xun laga samayn inaan iska xidhno? Ama aad wax wanaagsan oo Ilaahay loogu dhowaado ood Ilaahay ugu dhowaato oo aad qabriga Ilaahay la hortagto, miyaynan habboonayn? Bal qof walba arrintaa dib u fikir. Geeridu da' ma taqaano. Faidaa jaaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Hadday wakhtigaagu dhammaado, saacaddu kugu dhammaato, wa wallah, qabiilka ugu laandheeraysan haddaad ka dhalato, lacagta ugu badan haddaad haysato, ciidanka ugu xoog badan hadduu ku waardaynhayo, wa wallaahi wakhtigaagu hadduu dhammaado cid kaa hor istaagi karto ama kaa celin karta inayna jirin. Walaalayaal, mar kale waxaan leenahay: Allahuma arxam mowtaana wa mowta almuslimiin. Ilaahay mowtadeenna iyo kuwa muslimiintaba ha u naxariisto. Mar kale waxaan leenahay, kuwa ku cilmi qaata oo ku toobad keena oo candhuufta dib oga laqa oo hawadooda xakameeyo celiya oo wadada dariiqa iyo Qur'aanka iyo salaada wejiga dhulka dhiga, Ilaahay inuu naga dhigo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Intaa ayaan rabay inaan tacsidaas dadkaas kooxda ahee dhintay inaan u tacsiyeeyo. Walaalkee wiilka dhalinyarada ee Abwaangeesina inaan isxusuusino wadaduu maray unbaad adna berri mari doontaa. Ama ku cilmi qaado, ama markaad 2 maalmood oy oydo kadibna halkii kasii bilow TikToka, halkii kasii bilow cayda, halkii kasii bilow aflagaadada, halkii kasii bilow. Qalbigaagu hadduu qalalo, qalbigaagu hadduu angego, waa ayaan darra midda ugu weyn weeye. Aad baa idiin salaamayaa, waan idinla murugeysanahay dhammaantayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.